ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فهل أنتم مسلمون؟ فإن تولوا فقل آذنتكم على سواء، وإن أدري أقريب أم بعيد ما توعدون. إنه يعلم الجهر من القول ويعلم ما تكتمون.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wausalimu wausalimu calaa nabiyihi alkariim Muxamed bni Cabdillaah khaatam alanbiyaai walmursaliin wacalaa aalihi waasxaabih wasalama tasliima kasiira.
وإن أدري.
Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilman, walxamdu lilahi cala kuli xaal. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaahu min alaqwaali walafcaali walaaraa. Ama bacd, waa suurat lbaqara ayaynu tafsiirkeeda ku dhex jirnaa, aayadda 238, 238. Waxaa gebagaba ahaa aayadihii dalaaqa oo Ilaahay uu soo tilmaamay axkaamta labada qof isfura ku jirta iyo nidaamka labadaa qof ka dhaxaynaya, xaquu ninku leeyahy, xaqay gabadhu leedahay, xaquu ubadku leeyahy. Si gaara waxaynu ku dhex jirnay oorida la furay iyadoo aan lala aqalgelin, marka meher loo magacaabiyo marka aan meher loo magacaabin, labadaba waad soo aragnay. Wain dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhun, haddaa furtaan idinka oo aan taabanin u galmoonin weeye, waqad faradtum lahunna fariida fa nisfu maa faradtum, meherkii aa u qadarteen barhkii siiya, ilaa an yacfuuna, inay dumarkii iska cafiyaan mooyaane, aw yacfuwa aladii biyadihi cuqdatu nikaax, ama ka gacantiisa guurku uu ku jiro oo weligii ama zawjkii inuu iska cafiyo mooyaane. Wa an tacfuu aqrabu litaqwa, Ilaahay baa wuxuu leeyahy inaa cafis isu fidisaan ayaa la kacabsiga u dhow. Walaa tansawu alfadla baynakum, dheeraadka dhexdiinna ahaadayna ilaawina. Ilaahay saasuu addoommaha ugu gubaabinaya mar walba samaha iyo wanaagga iyo wixii ay isku jeclaanayaan. Oo sideedaba qofku xaq wixii u leeyahay inuu ka tanaasulaan casnimo maaha, ixsaan baa la ydhaha. Waxaad xaq u leedaood ka tanaasusho. Ilaahay siduu cadaaladda iyo xaqaaga inaad qaadato kuu faray ayuu ixsaankana kuu faray. Ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan. Ilahay wuxuu idin farayaa cadaalad, ixsaanna wuu idin farayaa. Marka cadaaladda waa xaqaagood qaadato, ixsaankuna waxa weeye adigoo ka roonaado qofkii uba daayaba. Labadaba ma'muur baynu ku nahay. Sidaa darteed baa weliba dadku kay isku sii jeclaadaane, markaa in fara badan ay ku heshiiyaane, isugu hayaan mahadda waa ixsaanka. Kan kale wuxuu odhanayaa u iga cadgoosto, waxba ima daynin. Ilaahay baa wuxuu idhi xaafiduu cala asalawaati, salaadaha ilaaliya, waasalaati alwusdaa, salaada dhexena ilaaliya, wa quumuu lilaah, Ilaahay isu taaga daraaddii, qaanitiin, idinka oo khushuucsan oo Ilaahay u hoggaansan. Fa in khiftum, haddii aa cabsataan, cadow ka cabsataan, fa rijaalan, idinkoo lugaynaya tukada, aw rukbaanan, ama idinka oo gaadiid fuushan. Fa idaa aamintum, marka aa cagadhigataane xasishaan, nabadgelyo heshaan, fadkurullah, Ilaahay xusa oo u caabuda, kamaa callamakum, sidii uu idin baray, maa shay buu idin baray, lam takuunuu taclamuun, waxaydaan hore u aqoonin buu idin baraye. Aqoontaa idinkoo ka mahadnaqaya Ilaahay si wanaagsan u caabuda wakhtigaa. Waaladiina kuwa yutawafawna minkum, waaladiina raggii yutawafawna la oofsanaya geeriyoonayay ee minkum idinka idinka mid ahaa, ragga idinka mid aha dhinta, wayadaruuna aswaajan, dumar ka tegayay, ragga idinka mida ee dhintay ee dumar ka taga, wasiyatan liaswaajihim falyuusuu, ha u dardaarmeen weeye, wasiyatan dardaaran, liaswaajihim, xaasaskooda markay ka dhimanayaan ha u dardaarmeen, mataacan ila alxawl, iyaga oo ciddo tirsanaya Wayactadiina mataacan ila alxawl, ilaa sanad inta laga gaadhay ay ciddo tirsanayaan, hayra ikhraaj, lana saari maayo, guryahooda laga saari maayo. Fa in kharajna, haddii ay dumarkaasi iska baxaan, falaa junaaxa calaykum, idinka dembi idinkama saara raggiyow, fii maa facalna, wixii ay u sameeyaan, fii anfusihin, gaar ahaantooda wixii ay ku sameeyaan, macnaha naftooda wixii ay ku sameeyaanoo guuriya waxaasay isu diyaariyaan, min macruufi, si wanaagsan. Wallaahu casiizun xakiim, Ilaahay baa wax walba awoodu leh, xikmadna leh. Walilmudallaqaati, dumarkii la furay waxay leeyihiin buu Ilaahay yidhi, mataacun, in la sahay siiyo, bilmacruuf, si wanaagsan, xaqan cala almuttaqiin. Xaqa dalika xaqan, arrinkaasi wuxuu ku sugmay cala almuttaqiina, dadka Ilaahay ka cabsanaya. Kadalika, sidaasaa yubayinu allaahu lakum, Ilaahay uu idinku caddaynaya aayaati, aayadihiisa saasuu Ilaahay idinku cadcadaynaya iyo axkaamta ku jirta, lacallakum tacqiluun, si aa wax u garataan. Waxa aynu ku dhex jirnay aayadihii guurka, dee sa aad arkayso intan aynu maaragtay carabka marnay. Qaybta horena waxay ka warramaysay furiinka, qaybta dambena waxa ay ka warramaysaa dumarkii la furay iyo sida mutco loo siinayo iyo cadadbixii dumarka iyo firaaqii, macnaha kala taggii dumarka iyo waxyaabahaasay ka warramaysa. Dabeedna Ilahay wuxuu ku dhex daray salaadii oo uu leeyahay ha la ilaaliyo laba jeer, laba jeer ha la ilaaliyo, ama laba jeer sida loogu dadaalayo salaada ee wanaagsane loo gudanayo ayuu tilmaamay. Labadii baynu halkan ku haynaa. Mar waxa weeye, macnaha amarku wuu yaallaayo, xaafiduu cala salawaat, waa guud ahaan salaadaha in la ilaaliyo, laakiin munaasabadda halkan aayadda si gaara Ilaahay u keenay waxa weeye bay leeyihiin culimmadu, qofku had iyo jeer wakhtigan mushkiladda cayliga ah, hawl qoys markay ku soo korodho ama isaga iyo ay isku kacaan xaaskiisa iyo reerkiisu, qofkaa wuu si noqdaa, arrinkiisu wuu si noqdaa, waa baa la daymoodaa, warwar badan baa ku dhaca. Waxaaba laga yaabaaba tii salaad la odhan jiray inuu ama ilaawo ama bilaa khushuuc ku tukado, ila gogoshiibaa ku guuxday. Islaantii qoyskooda kol hadday isku kaceen oo ciyaalkii iyo isla kadeedan yihiin islaantii xaaskii, qofkaa waxaa laga yaabaa inuu salaadiiba ilaawo. Waxaa laga yaabaa gooruu ragcadihii tukaday inuu garan waayo, markuu soo galay masaajka iyo markuu ka baxay inuu xusuusan waayo. Mushkiladda cayligaa way dhibaato badantay, qofka saamayn weyn bay ku leedahay, siiba qofka dee damiir lehe markaa aada u warwaraya. Sidaa darteed baa Ilaahay uhi wakhtigaasoo kale waa wakhtiga salaadu dayacanta, ilaaliya. Iyadoo guud ahaanba amarkani uu yaalla, haddana si gaara xaaladaha xasaasiga kolka uu qofku marayo ilaaliya baa Ilahay u leeyahay, salaada ilaaliya. Mar labaad ayaa Ilaahay uu salaada in la faro, in la ilaaliyo uu farayo, waa marka dagaalka lagu jiro. Wakhtigaasoo kale xabadi dhacayso, cadow la ishayo, ciiradu duulaysa meeshaa, wax allo wax ishaleelaya ay yar yihiin, wakhtigaana qofka salaad xusuusta ee tukada siduu doonayaba ha u tukadee, waa qof iimaan weyn. Wakhtigaa yaan la ilaawin baa Ilaahay wuli. Labadaa marxaladood ee xasaasiga, salaada, salaada, salaada. Xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusda. Salaadahoo dhan baa la ilaalinaya, salaada dhexena waa salaada casarka. Casarka xadiid saxiixa nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa uu taa ku tilmaamay maalintii Axzaab ee gaashaanbuurtu. Gaashaanbuurtu nebi iyo rasuul iyo saxaabi iyo weligoodba way isu soo urursan jireene, dhinacay ama Afrikaha ka yimaadaan ama Aasiya ama Yurube, Carabtii iyo Yuhuuddiiyo wixiiba isa soo urursadoo kusoo duulay nabiga calayhi salaatu wasalaam sanadii shanaad, dagaalkii la odhan jiray Ghaswat Laxzaab. Sidii la isu haystay, dagaalku u socday, gabashada loogu jiraybaa casarkiiba baxayba, salaadii casr. Markaasuu nabigu uri: shaqaluuna can salaati alwustaa salaati alcasr, mala allahu qubuurahum wa buyuutahum naara. Waxa ay naga mashquuliyeen salaadii dhexe oo ah salaadii casarka, Ilaahay guryahoodii iyo xabaalahoodaba naar ha ka buuxiyo. Wuu habaalay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaas waxa uu tilmaamayaa in salaadan dhexe ee aayaddu ay sheegtay ay tahay salaada casarka, salaada sii fadliga badan weeye. Salaadahoo dhan ilaaliya, salaadan ilaaliya. Salaada ilaalinteedu waa wakhtigeedii, waa khushuucdoodii, waa tahaaradeedii, waa cilmigeedii. Salaad wanaagsan oo miyir qabta oo suuq galaysa oo kaa socon karaysa ayaa la doonayaa. Sidaasay tahay.
Oo Ilaahay addoomaha u faray. Waquumuu lilaahi qaanitiin. Ilaahayna uu isu taago cibaadada salaada la ydhaha markaa caabudaysaan Ilaahay isu taaga idinkoo khushuucsan. Khushuucdu salaada waa dhuuxeeda iyo lafdhabarteeda iyo nuxurkeeda. Waquumuu lilaahi qaanitiin waladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun waa dadka salaada marka ay ku jiraan khushuucsan ayaa aayadda Ilahay ku yiri. Khushuucduna waxa weeye qofku inuu isdhegaysanayo oo uu ismaqlayo waxa uu akhriyayo salaada dhexdeeda. Laysa min salaatik ilaa maa caqalt. Salaadda waxaad leedahay wixii aad maqlaysaad garanayso. Oo haddii marka aad gashay aad ku dhex xisaabtanto ama aad ku fikirto ama aad wareeg dheer oo magaaladii adduunyadaa soo qabato oo ay noqotoba jaanis aad ku xisaabtanto ama aad ku fikirto ama aad maambooyinkaaga soo socda ku dejiso salaaddii hadday noqoto, khushuuc baa jirta. Oo aad eegato kuwa hareerahaaga, talo miyay kacayaan mise way fadhiisanayaan, oo iyaguna ku eegtaan bal inaad kacaysiyo inaad fadhiisanayso, oo dabeetana isla kacaa fadhiisataan, ile midba mid buu eegaya. Subxaana Allah. Waquumuu lilaahi qaanitiin. Qunuudka had iyo jeer qur'aanka dhexdiisa ku soo arooray wuxuu u badan yahay khaashiciina, dhaliiliina, mustakiniina bayna yaday. Khushuucdaas markuu qofku yeesho salaaddii macaan iyo dhadhan iyo waxay samaynaysaa meeluu ku ordo qofkiyo uu badsado oo uu ku nastaabay noqonayso. Sidii Ibraahim ibni Adham caalimkaasi uu lahaa wakhtigaa isagoo ka warramaya cibaadada ay gudanayaan, wallaahi dhadhankaanu cibaadada ku hayna hadday madaxda iyo boqorradu ogaan lahaayeen waynagula dagaalami lahaayeen, laakiin waa laga qadiyo, way ka afxidhan yihiinoo dhadhankaa cibaadada iyaga ka maqano wax kalaa ku weyn. Waquumuu lilaahi qaanitiin saakitiinana waa lagu macnay idinka oo aamusan salaada tukada. Nin asxaabiyahoo Cabdillahi bnu Mascuud buu nabiga salaamay calayhi salaatu wasalaam, iyada oo uu nabigu tukanayo uu jawaabo, wuxuu ku yidhi kolkii dambe, inna fi salaati la shughlan. War Cabdilaahi, waxaan kuula hadli waaya salaadda markuu qofku ku jiro dee wuu mashquulsan yahay. Ninkii kale salaada dhexdeeda ku hadlay saxaabigii nebigu markii uu la hadlayay wuxuu lahaa, ina haadihi salaata laa yasluxu fiiha shayun min kalaami innaas. Kuma habboona salaadan dhexdeeda in bani aadam lala hadlo khitaab. Qof waa loogu ducayn karaa salaada dhexdeeda, sida dee in badanba ducooyinkeeda ka mid ah, laakiin cid si toosa in loogula hadlo maya. Fa in khiftum farijaalan aw rukbaanan. Haddaa cabsataan oo cabsii timaado salaadda waxaa u tukan kartaan idinkoo lugaynaya iyo idinkoo gaadiid fuushan. Waa salaaddii salaatulkhawfka la odhan jiray. Marxaladda xasaasiga ee adag ee dadka in badan ilowda cibaadada ah waa marxaladdu addoonku ugu baahi badan yahayba. Camalkiisa shaabadda u dambaysee ku dhacaysaa inay noqoto salaad. Wa khitaamuhu miskun, oo isagoo Ilaahay caabudaya xabaddu ku dhacdu sidaa ku shahiido. Arrinta ugu qaalis wey, waa wakhtiga ugu baahi badnaaba, waayo wakhtiga uu filayaba wey adduunyada inuu ka ambabaxo. Markaa cibaadadiiyuu wakhtigu buka iyo wakhtigu jihaadka ku jira iyo maya yuu ka tegin. Waaya fa rijaalan aw rukbaana waxay tilmaamaysaa hababka loo tukado salaatulkhawfka mid ka mid ah marka cadowga laysayo. Marka xaaladdu caadi tahay ama had iyo jeer cadowgu laga gaban karayo siyaabo dhowraa loo tukanayay, laakiin kolkuu cadowgu wax kusoo gaadhsiin karayo waa haddii la lugaynayo iyo haddii gaadi la fuushay iyo haddii dhufays lagu jiro iyo haddii dayuurad la wado. Duhurkuu iska tukanayaa qofku isagoo ku dagaalamaya diyaarad. Almuhim adiga iyo Ilaahay xidhiidhkiina waa inaanu go'in, kolba sidaad ula iman karto la kaalay. Fa idaa aamintum fadkuru llah. Mar haddaa aamin noqoteen dee alla xusa oo u caabuda, kamaa callamakum siduu idiin baray maa lam takunuu taclamuun, waxaydaan garanayn. Markii hore maydaan aqoon kayfiyada loo tukaday iyo salaad iyo cibaadaba isagaa idin tacliimiya sidii idinkoo raacaya sidii ay salaadu ahayd, waxba ha ka duduwina, dhammaystira sarajoogeedii, fadhigeedii, ataxiyaadkeedii, intoo dhan. Ilaahay baa sidaa u tacliiminaya. Munaasabaduna waa taa weeye. Aayadahan dambe, aayaddan dambe waxay ka warramaysaa dadka muslimiintaabaa Ilaahay ula hadlo. Waxa uu leeyahy markay aad dhimataana dumarkiinu ay soo hadhaan, wasiyatan liaswaajihim, ha u dardaarmeen dumarkoodii. Kuwa dhintay ee muslimiintiina ka mid ihi dumarkoodii ha u dardaarmeen. Macnaha wixii adduun la siin lahaa waa intii aan dhaxalku soo degin. Arrinta labaad ay aayaddu tilmaantay waxa weye habkii loo ciddo tirsanaya berigii hore dumarku ay cadadbaxa u tirsan jireen, oo ah isaguna mataacan ila alxawli hayra ikhraaj, in loo raaxeeyo oo mutco la siiyo oo ay ciddo tirsadaan ila alxawl. Xawlku waa sanad, hayra ikhraaj, iyadoo aan la saarayn.
Iyadoon guriga laga saaraynin waxay ahayd xawl, sanad dhammaystiran in marka ninkeedu uu dhinto ay asayda sido. Ayaddu waxay tilmaamaysaa, kaasay tilmaamaysaa oo berigii hore saasay ahayd. Halka iminka dhaxalka ay ka leedahay waxay ka ahayd dardaaran bay ka lahayd oo xoolaa lagu siin jiray. Halka iminka gabadhani ay ka tahay cadadbaxeedu imise hore inuu soo marnee 4 bilood iyo 10 sanad buu ahaa. Labadaasay tilmaamaysaa ayaddu. Intan iyadu khayra ikhraaj, iyadoon guriga laga saaraynin, waa sideedii iyadoo lama saarayo. Laa tukhrijuuhunna min buyuutihina walaa yakhrujna ilaa an yaatiina bifaaxishatin mubayina. Guriga kama baxayso, ma safrayso. Gurigee suuqu way kala duwayin, kala diidaya waa inay safar gasho wey. Marka macnaheedu waxa weeye aayaddu inay mansuukha tahay. Aayaddii hore aynu soo maraynay ayaa nasakhday aayaddan. Lawaataynu hore usoo qaadanay 4 bilood iyo 10-ka dariska hore bilowgiisii. Waaya, waa aayadda 234: waaladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihina 4 ashhurin wa 10. Waxa markaa aad isweydiinaysaa oo aayaddii wax nasakhaysayna way horraysaa, aayaddii la nasakhayayna way dambaysaaye, miyaanay sidaa cagsigeed ahaan lahayn oo ta wax nasakhaysaa miyaanay ahayn inay dambayso? Maya, waxaa la leeyahay altartiib fi nnusuul hayru tartiibi fi lmusxaf. Sida aayaduhu ay ugu qoran yihiin kitaabkan qur-aanka ah macnaheedu maaha inay u kala dambeeyeen xagga soo degidda, ee aayado ku dambeeya xagga misxafka iyo qoraalka ayaa soo horreeyay xagga hordegidda, kuwa ku dambeeya ayaa qaar kale kasoo hordego. Dee waad arkaysaa qur-aanka qaybihii ugu soo horreeyey, iqra iyo musabil iyo mudathil iyo kuwii horreeyey ayaaba dee dambeeyaba. Marka waxaa soo hordegtay aayaddan dambaysa, taa kalena way kasii dambaysay. Saasuu aan loogu camalfalaynin. Intaas waa la akhriyaya, waa qur-aan kitaabkii ku taallaa, waa lagu cibaadaysanaya, Ilaahay baa loogu dhowaanaya, laakiin xagga xukunka aayaddaa kale lagu camalfalaya. Waa 20-ka aayadood qur-aanka mansuukha ah. Fain kharajna falaa junaaxa calaykum fima facalna fii anfusihina min macruuf. Hadday dumarkii iska baxaan, ay gurigooda ka baxaan, dembi idinkama haysta wixii naftooda ay ku sameeyaane macruufa. Markaa wixii gaara iyadoo ay samaysay sharcigu ogol yahay, ama iyadoo soo shaqaysanaysa, ama cid muraad ka soo qabsanaysa, ama soo booqanaysa, waxaan xaaraan ahayn kol hadday ku dhacayso dhibaata ma jirto. Waxaynu hore usoo maraynaa aayaadkaa Ilaahay uu faray dadka muslimiinta ah inay mutca siiyaan oorida ay furayaan. Markii ay soo degtay wamaticuuhunna cala almuusici qadaruhu wa cala almuqtiri qadaruhu mataacan bilmacruufi xaqan cala almuxsiniin, aayaddaa 236 aynu soo dhaafnay kolkay soo degtay oo Ilaahay uu leeyahy mutcada meherka la socota ama mutcada shayga la yidhaahdaba waxa ay xaq ku tahay ciddii muxsina. Muxsina, muxsinila waa samafale. Ayaa ninbaa wuxuu ihi in shi'tu axsantu fa facaltu wa in shi'tu lam afcal. Dee kol haddii la yidhi qofka samafalaha unbaa mutcadan lagu leeyahy, dee haddaan doonana waan samafali, haddaan doonana samafalkaa waan iska dayn. Kolkaasee aayaddani soo degtay Ilaahay uu leeyahay xaqan cala almuttaqiin, dadka Ilaahay ka cabsanaya taqwada le mutcadaa waa lagu leeyahy. Marka macnaheedu waxa weeye mutcadii inay waajibtay. Walilmudallaqaati mataacun bilmacruufna waxay tilmaamaysaa gabadh kastoo la furo inay leedahay mutcadii. Hal midun baa laga soo reebaya, middaasina waxa weeye tii loo magacaabay meher een lala guri gelin. Iyadu mutca may lahayna, meher barhkii bay lahay. Gabadh kastoo la furaa waa leedahay. Kadalika yubayinu allahu lakum aayaatihi lacallakum tacqiluun. Alla waxa uu leeyahay isagoo in badan ku celcelinaya, sidaasaa Ilaahay aayadihiisa uu idinku cadcadaynayaa, bal inaa fahamtaan, bal inaa caqli yeelataan, oo aayaadka idinkaa laydinku talagalay weeye. Yubayinu allahu lakum, cidduu u caddaynaya, u iftiiminaya, ugu talagalay waa idinka, si aa u fahamtaan oo Ilaahay uga guddoomataan, ee inaa iska dhagamaraysaan aayaadkii Ilaahay iyo inaa qawadaan oo saluugtaan iyo in shaydaan idinka gacan haadiyo, inta midna Ilaahay uguma talagelin. Qaala allahu tacaala, Ilaahay waxau ihi alam tara, miyaanad ogeyn Nebi Maxamed oo aanad arkaynin, aanad ogeyn, ila aladiina kharajuu min diyaarihim, kuwii guryahoodii ka baxay, ummad reer Banu Israa'iil ahoo guryahoodii ka baxay, wahum uluuf, iyagoo kumanyaala, xadara almowt, waxay la qaxeen geeri bay ka cararayeen. Fa qaala lahum allah, Ilaahay baa waxa uu ku yidhi muutuu, wada dhinta. Uma axyaahum, dabeetana Ilaahay wuu soo nooleeyey intii ay wada dhinteen kadib.
Ina Allaha Ilaahay laduu fadlin cala annaas, dadka dheeraad buu u leeyahay, walaakina akthara annaasi laa yashkuruun, dadka se intooda badani kuma mahadnaqayaan Ilaahay fadligiisa iyo dheeraadkiisa. Waqaatiluu fii sabiili illaah, jihaadka ku dagaalama baa Ilahay uli, jidka xaqa ah ee Ilaahay ku dagaalama, waddada Ilaahay raali noqoshihiisa iyo jannadiisa loo maro safaynteeda u dagaalama. Waclamuu ogaada ana Allaha samiicun caliim, inuu Ilaahay wax walba maqlayo, wax walba ogsoon yahay. Man da aladii keebaa yuqridu Allah, Ilaahay yaa amaahinaya qardan xasanan, amaah wanaagsan, amaah wanaagsan Ilaahay yaa amaahsanaya. Fa yudaacifahu, dabeetana Ilaahay uu laablaabaa adcaafan kathiira, laablaabitaan fara badan Ilaahay baa usii badinaya. Wallaahu yaqbid, Ilaahay isaga ayaa qofka ku yareeya wuxuu siinayo, wayabsud, isagaa una ballaadhiya cidduu doonayo. Wa ilayhi turjacuun, xaggiisaa laydiin celinayaa oo isaga idin hortegi doontaan. Aayaddan ama qisadan iyo dhowr qiso oo soo socda ilaa iyadaa ku afarehe waxa ay tilmaamayaan daliil waxay u yihiin soo noolaynta Ilaahay khalqiga uu soo noolayn doono. Waa dhowr qisoo tilmaamaya cid naftu ay ka baxday inuu Ilaahay soo nooleeyay. Qisadan iyo qisada Cusayr ka warramaysa, ninkii qaryadda soo maray dabeetana Ilaahay isaga uu dilay haddana uu soo nooleeyey, iyo qisada kale ee tilmaamaysa Nabiyullaahi Ibraahim. Labada qisee la xidhiidhsan, shimbirihii la yidhi bal hadda googooyo eeg siduu Ilaahay wax u soo nooleeyay, iyo kii kale isagana Namruud, qisada maaragtay dooda dhex maraysa isaga iyo Nebi Ibraahim. Afartaa qiso afartuba waxa ay tilmaamayaan wax dhintay oo Ilaahay uu soo nooleeyey. Waxay taasi daliil u tahay khalqiga dhintayna inuu Ilaahay soo noolayn doono. Waaya, qisadani waxa ay ka warramaysaa niman reer Banu Israa'iil ahoo dhowr kun lagu sheegay, deganaa ereyada imika Filistiin iyo ereyadaas ama Shaamuundheh, ayaa meeshii ay deganaayeen waxaa ku dhacay cudurkan daacuunka la ydhaah. Way qaxeen markaa, way qaxeen. Waxay idhahdeen kol haddii dhimashadii meeshii ku badatay aan ka yaacno. Kolkii ay meeshii ka qaxeen ee malaggii ku dhex dhacay ay yidhaahdeen aan ka yaacno, ayaa Ilaahay uu dabada ka maray sida adhiga hulumbuhu ugu dhaco oo kale, iyagana malaggii tarabtarab u laayay. Fa qaala lahum allaahu muutuu, Ilaahay baa wuxu uhi wada dhinta. Way wada dhinteen. Intaa kadib baa nebigii la joogay ayaa Ilaahay u baryayoo Xasqiiliya baa la odhan jiray nebiga, siday mufasiriinta kutubtooda ku qoraan. Waa la soo nooleeyey nebigaa, iyadoo mucjisaadu ahayd dib buu Ilaahay u soo nooleeyey ummaddaa. Ummaddaana wax lagu tusayo iyo ciddii aakhira diid noqon lahaydba iyadoo wax lagu tusayo ayaa Ilaahay dib u soo nooleeyey. Marka sidaa la yidhaahdo, sababtana taa loo qaato, waxay noo muujinaysaa qisadu had iyo jeer cudurrada faafa marka ay meel ka dhacaan in ay aanay hagaagsanayn in laga yaaco oo meeshaa in la iska joogo ay tahay. Haddii meel ay ku dhacaanoo cudurradaa faafa ay meel hayaana in meeshaa la gala aanay ahayn. Waa sida uu tilmaamaya xadiidka rasuulka ka sugan sala allahu calayhi wasalam, oo meesha uu cudurkaasi daacuunka iyo wixii la midihii uu hayo, cudurradaa faafa ee sida badan dadka u laaya, lama gelayo. Meesha ku jira dadka joogaana inay karantiimo galaan weeyo, iyaguna halkaa ay joogaan. Qisadu markaa taasay xoojinaysaa waxay ahayd in halkooda ay iska joogaanoo ay Ilaahay tala saartaan. Ma yeelina malaka carar iyo balgeeri ah ka fakateen, hebello badan baa dhintae, Ilaahay waa kaasoo kaga dabategay. Waxaa labaadoo culimada qaarkood ay tilmaamaan nimankan inay ahayn niman jihaadka lagu waajibiyey, nimanka reer Banu Israa'iil, ama cadowba soo weeraray, halkay Ilaahay amarkiisii qaadan lahaayeen weerar geli lahaayeen ama isdifaaci lahaayeen, ayaa waxay idhahdeen fadhaqa aan tirinoo cagaha aan wax ka dayno, nin walowba meesha kugu jahaysan halkaa u carar. Xadara almowt, weliba wahum uluuf, waxay tilmaamaysaa kumanyaal, dhowr qofood ee loo cudurdaari karo may ahayn, kumanyaal bay ahaayeen isdifaaci kari lahaa, itaal lahaa, awood lahaa. Markaasay xadara almowt, ar meesha ayaynaan ku dhimanine, ar inaga carar, inaga yaaciya baa inaga erya. Faqaala lahum allahu muutuu. Markii dambena uma axyaahum, intuu Ilaahay soo nooleeyay buui ka warrama geeridii aa ka cararayseen, waa taasoo dee bannaankiiba idinka heshay. Aynamaa takuunuu yudrikkum almowt Walow kuntum fii buruujin mushayada. Qalcad adagba aad gashide, meeshaad maraysaba malagu wuu kuugu imanayaa, oo khatar badan oo la galayna laguma dhinto, barkimo iyadoo la dheeraystay iyo meel raaxalana laguma nabadgalo. Mar walba waa malagu qofka waa u qorshaysay ee wakhtigu u imanayo. Qisadaa marka waxaa sii yar xoojinaya qoladani qolo jihaadka carara inay ahaayeen. Dee aayadda ku xigta bale, waqaatiluu fii sabiili illaahi baa ilaah wi, waqaatiluu fii sabiili illah. Alam tara ila aladiina ila almala'i min bani israa'iila min bacdi Muusa id qaaluu linabiyin lahum ibcath lana malikan nuqaatil fii sabiili illah. Qisadaa dambena jihaadkay ka warramaysa. Labada siyoodba waa tafsiirka lagu sheegay, laakiin nasku waxa uu tilmaamayaa Ilaahay agtiisa addoonka ajashiisu iyo wakhtiga uu geeriyoonaya inay xadidantay. Sidaa darteed ay tahay sababtana inuu qaato oo uu dadaalkiisa sameeyo iyo wixii ay habboon tahay in la yeelo, allana uu ogaado, tala saarto. Waqaatiluu fii sabiili illaahi waclamuu ana Allaha samiicun caliim. Ilaahay baa wuxuu ihi jidka alle ku dagaalama oo ogaada inuu Ilaahay cid walba maqlayo oo cid walba ogsoon yahay. Ka hadal yidhaahda iyo ka cid guubaabinaya iyo ka cid habsaaminaya intaba uu ka warhayaa, xaaladoodana uu ogsoon yahay. Markaa jihaadka waxaa lagu bixiyaa naftana wuu noqdaa, maalkana wuu noqdaa. Qaybtaa hore waxay aayaddu dhiirigelinaysa in maalka nafta ay ku bixiyaan dadku. Qaybtan dambena waxay dhiirigelinaysaa in maalkii lagu bixiyo. Man da aladii yuqridu Allaha qardan xasana, yaa Ilaahay amaahinaya amaah wanaagsan, fayudaacifahu lahu adcaafan kaiira, dabeetana Ilaahay u laablaabaa in fara badan. Marka meelaha ugu wanaagsan ee wax lagu bixinaya maalku ku barakoobu ku bato ayay fii sabiili illahi ku jirtaa. Mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illah kamathali xabatin anbatat sabca sanaabil fii kulli sumbulatin mi'atu xaba. Waa saasay tahay oo nabiguna calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad buu u dhiirigelinayay wax ku bixinta jihaadka lagu bixinaya. Waa meelaha ay waajibka tahay wey. Waaya, qisadaasi taasay ahayd. Qisadan kalena waa ka agdhowday. Had iyo jeerna Qur-aanku, saynu hore usoo tilmaannay, saddex meelood oo laba in ka badan baa qisas iyo taariikh. Taariikhduna waa muraayadda maadiga. Maadigii tegay markaad doonaysa inaad eegto, sidan adigu marka aad muuqaalkaaga isaga eegto muraayadda, muuqaalkaaga halkan uga soo baxayo, sidaasoo kalea maadigii tegay iyo wakhtigii tegay muuqaalkiisuna uga soo baxaya muraayadda taariikhda. Marka dadku in ay ka faa'iidaystaan waayo aragnimo badan oo ummada soo mareen oo Ilaahay sideedii ugu habboonayd uu u soo dhigayo, oo iyadoo xaqa horuna uu soo gudbinayo, oo ummadihii la xidhiidha, oo tartankii la xidhiidha, oo xaqii iyo baadilkii loolankay ku soo jireen, oo wakhti hore iyo wakhti dambeba leh, oo xataa leh taariikhdii Nebi Maxamed uu noolaa calayhi salaatu wasalaam. Mararka qaarkood ayaa dhacdooyinkii rasuulka soo maray sannadihii hore sannadaha dambe Qur-aanku ugu celiyaa, oo de waa tan Qur-aanku in fara badan uu ka warramaya ghasawaadkii iyo dagaaladuu nebigu galay calayhi salaatu wasalaam, baaba isagii looga sheekaynaya oo laleeyahy wakhtigaa xuso, wakhtigaa xuso, wakhtigaa. Marka taasi waxay faa'iido ka tahay maxaa saxa, maxaa khalada, sidee wax loo miisaamayaa, halkee dadku ay ka horumaraan, halkay ka jabaan, sababtu intaasoo dhanba waa inta laga faa'iidaysanayo. Laqad kaana fii qasasihim cibra liuli lalbaab, cibra ayaa ku sugan qisooyinkooda. Alam tara baa Ilahay uhi, miyaanad ogeyn ilalmala'i, kuwii reer Banu Israa'iil miyaanad arkaynin? Aragoo muuqaalkooda iminka hortaada keen. Kol hadduu Ilaahay kaaga warramay waxaad arkaysa ka dhig. Ilalmala'i, jamacii, jamac badan weeye, ummad badan oo min bani Israa'iil, reer Banu Israa'iila, min bacdi Muusa, Nebi Muuse ummaddaa reer Banu Israa'iil ka dambeeyeen. Id qaaluu linabiyin lahum, nebi iyaga Ilaahay uu soo diray bay ku yidhaahdeen, ibcath lanaa malikan, waxaad noo soo saartaa ood noo cayintaa ood noo magacowdaa malik, nin madaxa, nuqaatil fii sabiili illaah, jihaadka aan galno oo cadowga aan la dagaalanee, bal cid abbaanduulahoo dagaalka nagu hogaamisa noo cayin. Qaala wuxuu ihi, hal casaytum, ma u dhowdihiinoo ma laga yaabaa, in kutiba calaykum alqitaal, haddii laydinku waajibiyo jihaadka, allaa tuqaatiluu, inaydaan dagaalaminba, war inaad baqataan waa laga yaabaa. Qaaluu waxay idhaahdeen, wamaa lanaa, maxaa noo sugnaaday, allaa nuqaatila fii sabiili illah, maa yamnacuna, maxaa noo diidaya, an nuqaatila fii sabiili illah, inaanu jihaadka ku dagaalano, inaanu jihaad galloonu cadow la dagaalanno, maxaa noo diidaya? Waqad ukhrijnaa, waxaana laga saaray, min diyaarinaa, guryahayagii, wa abnaa'inaa, inamadayadii, Dad iyo dalba waana laga eriyeeye, xagaanu fadhinaa. Falamaa kutiba calayhim alqitaal, kolkii lagu waajibiyey dagaalkii, tawallow way fakadeenay firdhadeen, ilaa qaliilan minhum, in yaroo iyaga ka mida mooyaane intii kale hana haybsan baa ka dhacday, midba meel buu maray. Wallaahu caliimun biaalimiin, Ilaahay baa ogsoon dadka dulmiga sameeya, ballanta Ilaahay kaga baxa. Waa reer Banu Israa'iil. Waxaa nasku uu tilmaamayaa soo jireenkoodu inuu ahaa faan badan iyo digdig badan, oo weliba dad kale oo dhan intoo lasoo dhaafay Ilaahay rusushiisa loo faano oo ay isugu sheegaan waxaanay ahayn. Marka nimankan iyaga ah niman Filistiiniyiin la odhan jiray oo markaa Camaaliqana waa lagu tilmaamaa, arda Filistiin deganaa, ilaa Filistiiniyiinta uga horreeye ayaa ka adkaaday oo eryay oo laayay. Qoladaasina wakhtigaa may ahayn Islaam may ahayn. Qoladanna rasuul baa la joogay la odhan jiray Shamwiil ayaa la odhan jiray ama Shamcuun, labadaba kutubaha waa ku qoran yahay magacaasi. Sidaa naskaba Ilaahay ku tilmaamay taariikhdu waa Nebi Muuse kadib legdankaasaa lagu soo jiray weligeed in la islabadgeliyaha eegin, waayo waxa ishaya xaq iyo baatil, waa didaani laa yajtamicaani, laba isu opposite tamaaman oo iska hor jeeda weeye oo aan heshiin karaynin. Waa bahashaa bakteriyada la yidhaahdo iyo dawadaa sunta ah ee dhakhtarku uu qorayo la eegayo, bidhaanteeda kolka ay aragto ama urteeda ay uriso, waxaa macruufa dee way didaysaa, way cararaysaa, way cararaysaa, haddii kalena way soo yaacaysaa, saas oo kale. Marka loolankaasi dee aad buu usoo jiray, Qur-aankuna taasuu ina baraya. Haddii reer Banu Israa'iil maanta ay dadka muslimiinta caydhsanayaan oo iyagu ay daba taagay intay gaalada waaweyn soo kaxaysteen iyo hubkooda iyo farahooda iyo xooggooda iyo aqoontooda isticmaalayaan, wakhti waxaa jiray halkaa iminka dadka ay dhibayaan muslimiintu, halkaa iyagu ay ku jireen oo muslimiinta la dhibaya ay ahaayeen. Dee way didaysaa, way cararaysaa, way cararaysaa, haddii kalena way soo yaacaysaa, saas oo kale. Marka loolankaasi dee aad buu usoo jiray, Qur-aankuna taasuu ina baraya. Haddii reer Banu Israa'iil maanta ay dadka muslimiinta caydhsanayaan oo iyagu ay daba taagay intay gaalada waaweyn soo kaxaysteen iyo hubkooda iyo farahooda iyo xooggooda iyo aqoontooda isticmaalayaan, wakhti waxaa jiray halkaa iminka dadka ay dhibayaan muslimiintu, halkaa iyagu ay ku jireen oo muslimiinta la dhibaya ay ahaayeen. Waaya markii dabeedna cadaadiskii uu ku batay, Baytulmuqadas iyo eeriyadii ay deganaayeen laga qabsaday, qaxoontigii uu ku batay, ayaaba iyagu soo jeedin bay keeneen. Nebigan waxay ku idhahdeen ibcad lanaa malika nuqaatil fii sabiili illah, waxaanu doonaynaa inaad noo cayinto nin abbaanduula, hogaamiye dagaala, macrifo ule dagaalka, Ilaahay rasuulkiisa ka socda, lagu kalsoon yahay, dee aanu ku daba fayloonu dabagallo, cadowgana la dagaalano. Marka taasi waxa ay u codsanayaan caqliga iyo sharciguba sidaasay keenayaan. Oo had iyo jeer arrimuhu marka marxalad xasaasiya la marayo, siiba marxalad dagaal, waxa lagama maarmaana taladu inay urursanaato oo qof keliya ay ku urursanaato ama silsilad isku xidhanoo 1 2 3, ka dagaalka gelaya xabadda ridaya ilaa ka madaxda ah ee ugu sarreeya, silsilad kala wada amar qaadanaysoon ikhtiyaar lahayn, ee meeshaa waajibku uu yahay lagu qanacsan yahay laga dagaalamayo, silsilad noocaasahoo isku xidhan waa inay jirto, ikhtiyaaraad maya. Ilaahay baa wuxuu uhi washaawirhum fi lamr fa idaa cazamta fatawakal cala Allah. Marka hore la tasho, laakiin go-aanka waa inaad yeelataa oo aan cidi kaaga daba dhufan karin. Soomaaliduna waxay odhan jireen talo reerna waa la meermeeriyaa, talo colaadeedna waa la mideeyaa. Macnaheedu waxa wey haddii reerku miyuu guuraa mise wuu nagaadaa, bari buu guurayaa mise galbeed, halkeebaa barwaaqale, waxaa waa laga wada tashan karaa, dadka codkoodana waa la iska dhegdhegaysanaya. Weliba go-aanku qofka meesha ka madaxdiihi gaari laa mid aan ahayn baa la gaari karaa, laakiin kolkay taladu talo colaadeed tahay nin quraa loo daayaa. Laakiin ka askariga ah ee frontlineka ku jira halka ugu horreysa hadduu ikhtiyaar leeyahay, mid kale ikhtiyaar leeyahay oo ay faraara yeelato, xataa idaa fashiltum watanaasactum fi lamr wa casaytum, halkaasay isugu biyo shubanaysa, waa fashalkii. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Inta badanna waa waxyaabaha ay ummaduhu ku jabaan ayay ka mid tahay qaybsanka iyo qofba wixii la wanaagsanaada, iyadoo la howlgalayo marxaladii ugu adkayd lagu jiro inuu qofba wixii uu jeclaada yeelo.
Taana waxaa daliilu ah rasuulka sala allahu calayhi wasalam maalintii Uxud qaybtii hore muslimiinta gacan sarreeyey, in khilaafii kolkii ay timid ee amarkii rasuulka qolo gaara ee iska khilaaftay ayaa dhammaantood lagu karbaashay wixii qoladaasi ay samaysay khilaafkaa yimid daraadii. Marka cuqubaa dadka muslimiinta hadday ku dhacdo, hasiime iyo jabitaan uu ku yimaado, dee Ilaahay ma dulmiinoo kamuu gardaraanine, cadowguna dee waa wuxuu yahay waa la iska yaqaanee iyo dhaqankiisa iyagaa markaa sababtu ay ka timid. Marka caqligii iyo fidradiiba waa iswaafaqsay, ninkaasaanu doonaynaa bay yidhahan taladii in la mideeyo. Nimankan haddaba wuu yaqaanay inay yihiin dar furayaalahoo dee weligoodba iska liitoo faan badan. Hal casaytum in kutiba calaykum alqitaalu anlaa tuqaatiluu, war ma laga yaaba haddii jihaadkaa codsateen la waajibiyo inaad dagaalami kari weydaan? Laabtay garaaceen marka. Wamaa lanaa anlaa nuqaatila fii sabiili illaah, maxaanaan u dagaalamayn? Waqad ukhrijnaa min diyaarina wa abnaa'ina. Sababtay sheegeen waa sax, reeraha iyagii baana laga saaray, ubadka iyagii baana laga saaray, wixii aanu ku dagaalami lahayn sababihii jihaadka keeni karayay way yaalaan bay idhahaan meesha. Waana sidaasay tahayoo dee culammada muslimiinta iyo ummadda islaamkuba waxay isla waafaqsan yihiin haddii gaaladu ay soo duulaanoo dalka muslimiinta ay qabsadaan, jihaadkii fardulkifaayaha ahaa inuu fardulcayn noqonayo, oo ilaa carruurta iyo odayaasha iyo dumarka iyo addoommaha iyo cid kastoo markii hore laga fududeeyey inuu dhammaantood wada waajib ku noqonayo. Waayo wax kaloo dee maaragtay u hadhay baan jirin. Waqad ukhrijnaa min diyaarina wa abnaa'ina, waa arrin markaas waa taa ay Filistiin ku hayaan, guryahoodiina way ka saarayaan, carruurtoodiina waa laynayaan maalin walba. Taasibaa markaa iyaguna ay ku sababeeyeenoo waxay leeyihin jihaadku waa noo xalaal, waa nagu mutacayin buu yahay, waa meel kaloon cuskanna ma hayno, sidaasay ku sababeeyeen. Sababtu waa sax, laakiin ballanqaadkaan sax ahayn. Isaguna taasu og yahay, sababta ma diidana isagu, laakiin wuxuu diidan yahay war ballanqaadkiinaasi armuu been noqdaa. Falamaa kutiba calayhim alqitaalu tawallow ilaa qaliilan minhum. Mar alla markii jihaadkii la waajibiyey bay yaacay, in yar mooyaane. Waa saas wey. Wallahu caliimun biaalimiin. Qisada haddii sidaa Ilaahay u soo dhigay, macnaheedu waxa weeyaan intood qisada eegtaa khaladaadka lagu eedeeyey nimankan iyo waxyaabaha ay ku fashilmeen bay tahay qofka muslimkaa ama ummadda islaamku intay ka urursato qisada inay maxaadiirteeda iyo waxyaabaha khatarta badan ee laga digayana ka baydhaan, waxa lagu guulaystayna ay raacaan qisada. Marka dee ile qisadu waxay leedahay nataa'ij iyo cibar, natiijooyin laga qaadanayo iyo casharo laga kasbanayay leedahay. Waa qiso waaqici oo dhacday, maaha mid khiyaali ah. Sida iminka dhacdooyin badan inoo soo maraan, mid ummada soo martay weeyo la doonayo in la kala shaandheeyo la qaato. Marka ummadda islaamka ana waxa la gudban kol hadday Ilaahay la ballamaan, kol hadday ballan qaadeen inaanay ka bixin. Muuminiintana saasaa Ilahay uu ku ammaanaya asxaabtii Nebi Maxamed la joogtay calayhi salaatu wasalaam inaanay ballanayn qaadeen ka bixin. Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu allaha calayh faminhum man qadaa naxbah wa minhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila. Halka kuwan Ilaahay u ihi tawallow ilaa qaliilan minhum wamaa badaluu tabdiila. Wa qaala lahum nabiyuhum, nabigoodii baa wuxuu ku yidhi reer Banu Israa'iil, ina Allaha qad bacatha lakum, waar Ilaahay wuxuu idiin cayimuu idiin soo saaray Daaluuta, ninka madaxdee Daaluut la yidhaahdo, melikan isagoo madaxa, meliga boqorkii dictatorka ahaa ee dadka iyo waxoodaba iska lahaa ee jeebka ku ridan jiray maaha, iyo mamlakadda sida loo yaqaano maaha, laakiin waa nin madaxa oo Rabbi iyo rasuul ka tala qaadanaya oo dadka si saxa u hogaaminaya oo magaciisa la yidhaahdo Daaluut. Qaaluu waxay yidhaahdeen annaa yakuunu lahu, oo sidee buu ugu ahaanayaa almulku madaxtinimadu calaynaa dushayada? Kanaad sheegaysee Daaluut siduu madax noogu noqonaya? Wa naxnu axaqu, annagaaba kaga habboon bilmulki madaxtinimada minhu isaga annagaa kaga habboone. Walam yu'ta, weliba lama siinin sacatan min almaal, sacatan, walam yu'ta lama siinin sacatan, hayn badan, wax badan oo buuran oo minal maali xagga xoolaha ah, xoolo badanna maba haystee. Qaala markaa nabigani wuxuu yidhi, isumuu dhiibina wuu jawaabayaa, wuu jahaynayaaye, ina Allaha astafaah, Ilaahay baa doortay calaykum, idinku idiin doortay sidaad doonayseen. Wasaadahu wuxuu u kordhiyey bastatan awood fi lcilmi waaljism, aqoonta iyo awoodda ah. Aqoonna wuu leeyahay, Awoodna waa leeyahay, war nin rag iska dhicin karaa. Wallaahu yu'tii mulka, ilaahayna madaxtinimadiisa wuxuu siinayaa man yashaau, ciduu doono, midba si ugu imtixaanaba. Wallaahu waasicun caliim, ilaahay baa waasicoon waxba kusoo koobmayn, meelina koobaynin, caliim oo wax walba ogsoon. Nabigoodii saasuu sheegay, wuxuu yidhi war ninkii aa codsanayseen waa la cayimay, magaciisa waxaa la yidhaha Daaluut. Wuxuu u taagan yahay inuu idin horkaco jihaadka, inuu idin galo halkan aa xoraynaysaan kii idinku jihayn lahaa inuu noqdo. Anigu saasaan idiin sheegay, ilaahay baa sidaa ka raaliya, waa la cayimay. Ina allaha qad bacatha lakum, ilaahay baa weliba idiin soo cayimay oo idiin soo saaray. Ummadaha waxyaabaha looga digayaa waa waxaan lagu ceebeeyey reer Banu Israa'iil, bal halka ay ka fadkudiyeen nimankii aag nin noo cayin bay taagnaayeen, isagaabay ku kalsoonaayeen. Arrinkii isaga wuu sii dhaafo, ilaahaybaa baan ka warinayaa buu warkan. Haddana weerarkaasay ku qaadeenoo waxay dhahdeen annaa yakuunu lahu lmulku calayna wa naxnu axaqu bilmulki minhu. War siduu kani madaxu noqonaya, annagaa ka mudane, annaga reer ardaagii reer hebel bay soo geliyeen meeshii. Haddaanu reer hebel nahay dee annagaa madaxtinimada yeelan jirnay bay dhahan, annagaa madaxtinimada. Kani reer hebelkii aqbalkeenka ahaa weeye, reer hebelkii arrinkeenka ahaa maaha, noocii talin jiray maaha, waa noocii loo talin jiray bay dhahan. Ninka Daaluut la idhaahdaa waxay ku sababeeyeen arrinka, macnaha cidda madaxtinimada yeelanaysaa waxa weeyaan bay idhaahdeen cidda adduun iskale iyo awood. Waaya cidda awood iyo adduun iskale, macnaha fara badan, maal badanna haysta, dadka tirada badanne maalka badan, kuwaasunba arrinku uu ku ururayaae iimaan iyo alla kacabsi iyo qiyam iyo akhlaaq iyo mudnaan kale looma eegayo, iyo ilaahay xaggiisa inuu ka socdo iyo in kale waxaa lama eegayo. Nafsa shay waa dhaqanka jaahiliyaddu ay madaxtinimada ku miisaamaan. Haddii imika innaga la inagu eedeeyo dadkana yidhahdaan gaaladu waa adduunyada saddexaad, oo yidhahdaan qabaa'il iyo waxaasay isu wadaan, iyaba waa qabaa'il kale un gaaladu, iyaguba qabaa'il kale madaxtinimadoodu maxaa loogu dhiibi waayay muslimka kuwa ka tegay isku dhaxlay isku dhalay intaasoo sannadood, boqolaalka sano? Waa inuu madhabta kiristanka haystaa, weliba sii haystaa qayb cayiman oo ka mida, waa inuu nin caddaanaya, waa inuu kaaya, waa inuu kaaya. Waa lasoo yaro ciyaarsiinayaa ka kale ummadaha kale oo meel dhexun baa lagu reebaya. Marka dabaqad, nidaamu dabaqaat, nidaamka dabaqadaha ee la xidhiidha maalka iyo haynta adduunyada, cidda muuqaalku leh ee awood dhaqaale haysa ayuunbaa soo baxaysa oo madaxtinimada soo baxaysa. Kii kale waxaabaa la leeyahay isagu wuxuu doonaya haada iclaamkaabuu ku hadhayaaba, xayeysiiska iclaamka iyo warbaahinta aanu iskaba bixin karayninba. Marka cumuuman innagana haddii ay taa xagga qabiilku jirto, iyagana taa dabaqadaha ayaa jirta, dabaqad meeshii adduun iyo awood ku haysato silsilad isku xidhana. Marka jaahiliyada dhaqankeeda wey inaan lagu eegin yaa wanaagsan, yaa saalixa, yaa aqoon leh, yaa ammaano leh, inaan lagu eegin, lagu eego xoog iyo xoolo. War yaa xoog badan oo reero badan ama tiro badan leh, yaa si xoola haysta. Ilaa adduunyada waa noocaa iminka intan intay urureen yidhi annagaa fiitoo leh, dee waa xoog iyo xoolo, annagaa u xoog badan oo u tiro badan wey, wax kale ma jiro. Waaya markaan diin iyo imaan jirin waa saas wey. Tabtii bay yidhahdeen, waddadii bay mareen reer Banu Israa'iil. Nabiguna wuu uga digay calayhi salaatu wasalaam, taasoo waa kii lahaa war ismaqloo istatiica qofka madaxdiina, wain ta'amara calaykum cabdun xabashiy, addoon xataa xabashiiba ha idin xukumo, oo madaxiisa sida bahalkan sabiibka timihiisu jurro iyo jidhiidh yihiin, oo sidaa sabiibka oo kale ay u gunguntameen. Macnaha maadaamuu ilaahay xaggiisa ku wanaagsan yahay oo qof qiyam loo wanaagsan oo diin iyo shakhsiyad low yahay, saasuu maaragtay nabigu tilmaamay. Annaa yakuunu lahu lmulku calayna wanaxnu axaqu bilmulki minhu. Annaga waanu ku abtirsanay bayna, waa arrinkeenkii baanu. Walam yuuta sacatan min almaali, xoolana ma haysto, xoolo badanna male. Bal wuxuu ugu jawaabay ina allaha astafaahu calaykum wazaadahu bastatan fi lcilmi waaljism. War ilaahay baa doortay, qofka ilaahay uu doortay in la diidaa waa dulmi. Ilaahay baa doortay, xagee laga mari? Waxa labaada uu sheegay wuxuu leeyahay buu ihi aqoon iyo awood. Arrinka loo dhaqaaqaye la gelayaa waa dagaal. Dagaalna ninka labadan yaqaanaa wax ka anfaca. Waa in la idhaahdo yaa aqoon ule dagaalka, war xeeladaha dagaalka iyo xirfadihiisa iyo kaartooyinkiisa yaa khibrad u leh ee soo tijaabiya aqoon u leh, waa in la idhaahdo oo milatari cadkii loo doono.
Militarigii waa in la baadi doonaa. Waa mid. Jidhkuna waa saas oo kale. Eeg, mar haddii la ishayo cadow, kol haddii la ishayo, nin yaroo dee maaragtay bidhbidhleh iyo nin haybad leh oo joog dheer waa kala duwan yihin. Markiisa horeba halkaasuu cadow ka sii didayaa marka uu arko ninkaa qotonka dheer. Marka aljism waalcilm, awoodna wuu leeyay inuu rag iska celiyo oo bidhaantiisaba laga baqdo, waar aqoonna wuu leeyay. Saasuu ahaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Asxaabtiisa iyo kafaa'aadkooda iyo takhasusaadkooda ayuu tixgelinaya. Waa waxyaabaha dagaalka had iyo jeer lagu horumari karo. Iyada oo wakhti dhow uu soo islaamay Khaalid ibnu Waliid, bilowgii markuu soo islaamayba dagaaladii aanu Abuubakar iyo Cumar iyo Cali u dhiibin buu isaga u dhiibayay oo odhanayay dagaalka horkaca. Oo rasuulku sala allahu caleyhi wasalam Khaalid markii uu sanad ama laba meelaha islaam ahaa markuu Maka soo galay, qaybna colka waxaa hogaaminaya 10,000 askari, Nebi Maxamed baa hogaaminayay. Asxaabtii kale ee intee oo sano 20-ka sano islaamka soo ahaa oo jooga ayuu Khaalid oo dee muddo dhoweyd soo islaamay qaybta kale yidhi kaxayso. Nebiguna waqooyi buu ka soo galay, Khaalid oo colkii kala wataana koonfur buu ka soo galay. Marka taas waxa weeye takhasuskiisaa loo eegaya, waxyaabaha ummadu ku hormaraan. Haddii aqoonta la xaqiro dee dhibkeeday leedahay, oo la yidhaahdo ama anigaa awoodu leh ama anigaa u soo cabay ama anigaa sidana, ummadu waxyaabaha ay had iyo jeer ku jabaan bay ka mid tahay. Waaye bastatan fi lcilmi waljism, wallahu yu'tii mulkahu man yashaa wallahu waasicun caliim. Sidaas uu marka waxa uu ku qanciyey arrin waaqiciyana wuu tusay, arrin sharciyana wuu tusay, labadaba wuu isku daray. Sharciga iyo caqliga labadaba tixgeliya buui si aa u horumartaan. Sharcigu waxa weye Ilahay xaggiisa wixii ka yimaada in la aqbalo. Sharcigu waxa weeye in loo eego shaqooyinka aqoon iyo ammaano, aqoon iyo awood in labadaa loo eego, oo aan loo eegin qoladeebuu yahay iyo gobolkeebuu yahay iyo wakhti muu yimi, inaan waxaa loo eegina la yidhaahdo ammaano ma leeyahay, awood ma u leeyahay, aqoon ma u leeyahay. Sidaasibaa dabeedna uu ku qanciyey. Waaya qancintiibuu sii wadaa, ila nimanku niman dhintay weeye oo shayaadiin ah oo marada ah oo madax adag. Qancintiibuu u badiyo, wuxuu ihi wa qaala lahum nabiyuhum, nebigoodii wuxuu ku yidhi inna aayata mulki, madaxtinimadiisa waxa calaamad u ah an ya'tiyakum inuu idin yimaado attaabuut, sanduuqii, sanduuq baa iman doona, fiihi sakiinatun min rabbikum, xasilooni baa ku sugan ilaahay xaggiisa ka ahaato, qalbigiinaa ku degi, wa baqiyatun, waxyaaba hadhaayhina wuu ku jiraa, hadhaagaasoo mimaa taraka wixii uu ka tegay ah aalu Muusa wa aalu Haaruun, reer Nebi Muuse iyo reer Nebi Haaruun wixii ay ka tegeen waxyaaba hadhaaya oo calaamado waaweyn oo ambiyadaa laga dhaxlayna sanduuqaa way ku jiraan. Astaanta weliba kale uu leeyahay sanduuqaasi waxa weeye taxmiluhu almalaa'ika, malaa'ig baaba sidaba. Taasina waan idiin sheegaye la socda buui. Inna fii daalika, arrintaa intaasoo arrimoodoo isku hagaagtay, la aayatan lakum, calaama idinku sugan caddayn karta inuu yahay kii la cayimay. In kuntum mu'miniin, haddii aa iimaan leedihiinoo ilaahay rumaynaysaan. Waa abhiyayo, war iga dhagaystay buuhi. Marka sidaasuu u sheegay. Waxa uu dabeedna sii adkaynayaa inuu dee mucjisaad u keeno. Mucjisaad ila waa kuwana daliilkii sharciga ahaa iyo kii caqligaaba kasoo dulboodiye, way kasoo dulboodeene. Daliil waxaa loo keenayaa mucjise ah, aayaddii waaqiciga ahayd, aayaddii kawniga ahayd, aayaddii tansiiliga ahayd hadday soo dhaafeen, aayad mucjisaa buu dhiibay. Markaa wuxuu yihi waxaa aayad u ah ina aayata milki, aayad sideedaba waa calaama, aayaddu waa calaama. Haddii la yidhaahdo shaygaasi waa aayad, waa calaama wey. Marka waxaa milkigiisa inuu ilaahay raalli uga yahay u calaamada waxaa iman doona sanduuq sakiina ku sugantay. Macnaha marka dadku isha uu saaraabaa la wada degi doonaa, ilaa waa mucjise. Sanduuqa waxaa ku jira baqiya, waxyaabo reer Nebi Muuse iyo reer Nebi Haaruun iyo ay ka tegeenoo maaragtay hadhaaya. Maalan dee waa waxyaabo muujinaya wixii ambiyadaa lagu ogaa inay yihiin. Qaarkood dee ushii iyo waxyaabo noocaasay ku sheegeen, iyo burburkii wa alqa alalwaax, looxaantii Towraadee ay ku qornaydee Nebi Muuse mar ka jajabay, qoraaladoodii iyo waxyaabahaasa sanduuqa ku jira. Adu waxyaabaha ummaddu isla garanayso in laga dhexlayay ambiyadaa hore. Malaa'ig baa sida, sidii baa dabeedna sanduuqii lagu keenay. Malaa'igtii nebigiibay u dhiibeen sanduuq, intoo layidhi soo wada uruura ayay soo wada uruureenoo sanduuqii baa samada ka soo dego, hortoodaa la dhigay. Waa la furay oo waxaa la intaasoo arrimood soo intii aad taariikhda ku hayseen maha iyo qoraalkaba Inay yihiin waxyaabihii hadhaaga ahaa ee ambiyada hore laga dhaxlay. Haa, haddaba ku qanca. Ina fii dalika laayatan in kuntum mu'miniin. Dee bacda juhdin jahiid, tacab iyo daal badan iyo dood badan wuu ku qanciyey inuu kaasi noqdo hogaamiye, laakiin dee halkee la isla maray? Waaya, way qanceen. Falamaa fasala Daaluutu biljunuud, falamaa fasala markii uu la goostuu la anbabaxay Daaluutu, ninkii madaxda ahaa ee Daaluut la odhan jiray, hogaamiye ciidanku, biljunuud, colaalkii reer Banu Israa'iil oo xagga cadowga u hogaaminayay markuu la anbabaxay, qaala wuxuu yidhi Daaluut: ina Allaha Ilaahay mubtaliikum, waar waxa uu Rabbi idinku imtixaanayaa, binaharin, webi buu idinku imtixaanayaa. Faman shariba minhu, ka cabbaa, falaysa minii, aniga igama mid maha oo ima raacayo, colkayga kuma tirsana. Waman lam yadcamhu, qofka aan mushuq siinin ama shumaha gelinin aan waxba ka cabbin, fa innahu minii, anuu iga mid yahay oo waxa uu raacayaa colkayga. Ilaa man qof mooyaane ikhtarafa darsaday ghurfatan darsasho biyadihi gacantiisa. Waa loo ogol yahay inuu midkiin ku yar luqluqdu jidiinka ku qaboojiyu darsado, kaa waa loo yar ogol yahay. Fa sharibuu minhu, way ka cabbeen, ilaa qaliilan, in yar mooyaane, intoodii badnayd way ka hirqadeen. Falamaa jaawazahu, markii uu gudbay webigii, huwa isaga waaladiina aamanuu macah, iyo dadkii mu'miniinta ahaa ee la oggolaa inay raacaan, kolkii ay webigii ka tallaabeen, qaaluu waxay yidhahdeen intii tallawdayna: laa daaqata lanaa, awood uma lihin bay yidhaahdeen, alyawma maanta, bijaaluuta wa junuudi, ninkaa Jaaluut la yidhaahdo ee ciidamada Filistiiniyiinta hogaaminaya iyo colkiisa, wallaahi itaal uma hayno, iska celin kari mayno. Qaala waxay yidhaahdeen aladiina kuwii yadunnuuna malaynayay annahum iyagu mulaaqullah, inay Ilaahay la kulmayaan, kuwii yaqiinsanaa ee kalsoonida Rabbi qabe aakhiro rumaysnaabaa waxay yidhaahdeen: kam min fi'atin qaliila, alla kooxi, koox yari badanaa bay yidhahdeen, koox yari badanaa halabad ka xoog badatay fi'atan kafiiratan, ummad aad u fara badan, biidni illaah, Ilaahay awooddiisa kaga xoog badatay. Wallaahu maca asaabiriin, Ilaahayna wuxuu berber taagan yahay kuwa sabra. Iyana way sabreen, Ilaahayna way ku tiirsadeen. War kuwa aan noqono. Ninkii isaga ahaa markii ay ku qanceen, Daaluut la odhan jiray, wuu horkacay colkii. Qudus baa la xoraynayaa iyo eeriyadii ay deganaayeen ee laga soo eriyey, laga qabsaday reer Banu Israa'iil. Ninka colkaa gaalada watana waxaa la yidhahdaa Jaaluut. Marka yay iskaga kaa khaldamin Daaluut iyo Jaaluut, xagga wasniga sarfiga isaga yar egyihiin, laakiin dee midna daabaa u horeyso, waa ka colka muslimiinta hogaaminaya, midna jiim baa u horeeya oo colaalka gaalada ayuu hogaaminaya. Waaya, waxa haddaba soo baxay ninkii Daaluut ee colka horkacayay, aqoontu isma qarisee markiiba aqoontiisii baa soo muuqatay, markiiba aqoontiisii ayaa timid. Wuxuu isku dayay colkani, maadaam dee cadow adag la weerarayo, inuu imtixaan mariyo, imtixaankaasoo ah tababar iyo laylis iyo carbiskii la marin jiray ciidamada oo kooban. Carbiskii sannadaha iyo bilaha qaadan jiray ayuu isagu ugu soo ururiyey saacado, saacaduu ugu soo ururiyey. Oo carbisku hadduu xagga jidhka noqdo, carbiska xagga ruuxda ka muhiimsan. Carbiskaasu eegay kolka. Dhinaca uu ka eegayna waxa weeye dhinaca hunguriga, oo sideedaba qofku haddii uu sabir yeelan karo xagga hunguriga, haddii uu sabir yeelan karo, uu ka sabri karo ama uu ku sabri karo gaajada iyo haraadka, xabadda cadowgana wuu ku sabri karaa. Laakiin ninka weyna lasoo kaxaystee in yaroo hunguriya gaajo ah xejin waayey, xabad cadowna iyo weerarkiisana ma xejinayo. Halkaasuu uga bilaabay casharkii u horreeyey. Waaya, wuxuu uhi: warragow isu kaalayo colkiiow, Ilaahay ina Allaha mubtaliikum binahar, waar webibaa Ilaahay idinku imtixaanaya. Webigaasaynu ag maraynaa, biyihiisu way macaan yihiin, raggu waa haraadan yahay, socdaal baa lagu jiraa, waa la dhaafayaa una waa laga tallaabayaa une yaan laga cabbin. Reer Banu Israa'iil oo intaa la yidhi ka war, reer Banu Israa'iil oo intaa la yidhi webi dhan baa doonyo ku dhex maraysaan iyo maraakiib, iska haraadanaada oo ha eegina, ha dhadhaminina. Faman shariba minhu falaysa minii waman lam yadcamhu fa innahu minii. Anigu saasaan idiin sheegayaa buui imikaba arrinku iskuma jire, ka cabbaa colka kuma tirsana, wuu ka hadhayaa, waa la saaraya, waa la faslinaya, ka kalena wuu igu tirsan yahay. Imtixaankiibuu sii adkeeyey mar kale. Dabeedna wuxu uhi: ilaa man ikhtarafa qurfatan biyadih.
Waxaa la ogol yahay uun midkiin ka isku dayo xataa ee dayn kari waayaana hal mar uun ha yara cantuugo. Qurfadu waa gacanta saa loo darasa, iyada laftigeeda ayaa imtixaanka lahaa. Oo sideedaba hadduu qofku aada u haraadan yahay oo biyaha la yidhaahdo ha dhadhaminin, waaba laga yaabaa inuu ka samri kara. Laakiin hadduu dhadhamiyo macaankooda oo afka uu saaro, dee waha kala joojinninba, ha kala joojinin wey. Marka macnaheedu maaha inuu u naxariistay dhinaca kolka laga eego, laakiin waa inuu sii adkeeyo imtixaanka. Imtixaankii baa times two ee xagga adayga marka la eego wuu sii labanlaaban yahay. War ninka imikaba ka cabayow, mar unbaad mushub ka siinaysaa, waad ku luqluqanaysaa, hal cantuugunbaad daraysaa. Dee markuu cantuuga daruu dhadhamiyo, wuu ku celin oo wuu ku celin oo wuu ku celin ilaa intuu ka dibirayo. Halkaas u adkay. Fa sharibuu minhu ilaa qaliilan minhu. Markaasaa dabeetana jilbaha la dhigay, bahalkii webiga ah ayaa laga cabay. Macnaheedu markaa waxa weeye intii cabtay baa dee hadhay, ilaa wax rag isku ogyahay ma xumee, dib u noqda baa layidhi. Falamaa jaawazahu huwa waladiina aamanuu macah, intii rumaysay isaga ee mu'miniinta ahayd iyo isagii kolkay webigii dhaafeen ayaa haddana imtixaankii sii adkaaday. Intiibaa warwarbaa bilaabmay. Kuwii imtixaankii hore soo maray haddana xaaladii way kusii adkaato. Laa daaqata lana alyawma bijaaluuta wa junuudi, wallaahi inaynaan itaaluhayn bay idhaha ninkaa iyo jaaluudkaa iyo colkiisa. Ma awooddooda aynu arkayn, ma halkay degayn iyo qalcadahooda, ma hubkooda, war kuwan itaalu ma hayno. Waa ya'si baa la yidhaahdaayoo moral jabka ugu horreeyaba weeye ummadaha. Ummadu had iyo jeer meelaha ay ka dagaalamaan waa quluubta. Qalabka waxa ka muhiimsan lagu dagaalamo quluubta. Sidaa darteed ba haddii moralku dadka ka xumaada iyo ummadda dagaalamaysa, hoosba u eegi maayo waxa uu haysta laftiisa, noocu casri kasta ha ahaadee. Marka taasaa ku dhacday nimankaas, iyo hasiimadaa iyo warwarkaas ayaa ku dhacay, rucbigaasaa ku dhacay. Had iyo jeer marka iimaanku ummadaha islaamka uu ka daciifana warwarkanaa bata, marka iimaankooda uu sarreeyana waxa badata shajaacadooda iyo geesinimadooda iyo kalsoonidooda. Sidaasay nimanka yidhaahdeen. Iyagiibaa markaa qaybsamay. Qola hadday hadalkaa tidhi, qoladii kalea u jawaabtay. Qaala aladiina yadunnuuna annahum mulaaqu allah, kuwii yaqiin, dannigani waa yaqiin, kuwii yaqiinsanaa inay Ilaahay la kulmayaan oo kollay halkan safar lagu marayo, waxaanay ku jiraanna uu imtixaan yahay, khatar adagoo la galana aan lagu dhimanayn, kuwii kalsoonidaa qabeebaa waxay dhigeen cashar iyo qaacido ayay dhigeen. Qisada waxyaabaha laga dhaxlaya, kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kaiiratan biidn illah wallahu maca asaabiriin. Kam haadihi khabariya, dhowr macnay maaragtay ku timaadaa. Kam kada kayta, kinaayaat lcadad baa la isku idhaahdaa marka tiro muhmala si looga warbixinayo. Marka kathiir wa kathiir, in fara badan oo koox yarabaa ka adkaatay dad badan. Sidaasaan had iyo jeer ahaan jiray colkii nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo asxaabta iyo ummaddii islaamka ahayd. Aad bay u yarayd inta ay isla eegaan jireen dadka muslimiinta ah iyo gaaladu. Markaad dagaalada khasawaadka dib u diraasayso iyo dagaalada dadka muslimiinta iyo gaaladu galeen, markaad dib u diraasayso way yar tahay inta ay isla egaayeen ama ay isku dhowaayeen, way yar tahay. Mar walba 90% ama 95 waxaa badnaan jiray intaasoo jeer gaalada ayaa badnaan jiray. Laakiin labada arrimooda laga maarmaanka ahi waxa weeye inay ummaddu Ilaahay ku tiirsato oo biidn illaah awoodda Ilaahay ay ka qaadanayso oo aanay awooday leyn ictimaadayn, iyo inay sabraan. Saa darteed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa marka uu dagaal gelinayo ee weerarku uu bilaabmayo ay nebiga yidhaahdaan dee horey noo dhaqaaji, wuxuu odhanaya laa tatamanaw liqaa alcaduw, waar cadowga inaa foodda istartaan waxba ha degdegsanina oo ha kardhinina, ha odhanina hore noo geli dagaalka. Laakiin waxa uu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam wasalu llaha alcaafiya wasbiruu wasalu llaha alcaafiya, sabra oo marka cadowga la kulantaan sabra oo Ilaahayna weydiista inuu idinka caafimaadiyo cudurka fulaynimada, inuu idinka caafimaadiyo. Saasuu nebigu odhanaya calayhi salaatu wasalaam. Marka macnaheedu tirada badan iyo hubka badan iyo qalabka badan maaha, iyuu Ilaahay la jiraa wey. Haddii ummaddaasi noocay doonaysaba haatee, tiraday doonayaanba ha lahaadeene, Ilaahay ay kasoo horjeedaan, shaydaan baa safkooda ku jira. Dadka Ilaahay iyo xaqa iyo diinta u helinayaan Ilaahay baa garab taagan subxaanahu wa tacaala biidn illah, wallahu maca saabiriin. Marka iyaga waxa laga doonaya laga helo, Ilaahay waxay ka doonayeen way ka helayaan. Deriskaasuu markaa dhigay. Sidaasay labadii qolo, marka qolada maqaaladan dambe leh ayaa qoladii kale iyaguna sii qanciyey. Asxaabta nebigu waxay leeyihin waxaanu ku sheekaysan jirnay, siduu Bara bnu Caazib tilmaamayo, qoladii webigaa ka tallaabay ee reer Banu Israa'iil Ee nimankaa gaalada ah la dagaalamay waxa ay la tiro ahaayeen tiradii Beder gashay oo kale, 313 ayaa dagaalkii Beder muslimiinta galay. Tirada webigaa tallowdee Daaluud raacdayna inay 313 ahaayeen ayaanu ku sheekaysan jirnay bay dhahan. Dabcan iyaga oo dee ka maqlay uu nabiga calayhi salaatu wasalaam, wa ilaa haddaan saa la odhanin dee shay maaragtay ra'yi ka iman kara ma aha. Innahu mima laa majaala lira'yi fiih, waa shay markaa waxyi xaggii un ay ka heleen. Marka inay tiraduba iska koobnayd ayaad arki karaysaa. Siraaca iyo loolankaa lagu soo jiray ee soo jireenka ahaa iyo sida looga midho dhalinayay ayaa qisadu ayna tustay. Wallahu subxana wa tacala.